Fadhi ay si wada jir ah u yeesheen labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen in dowladda Imaaraadka Carabtu ay saldhig milatari ka samaysato magaalada Berbera. Wariyaheenna Maxamed Faarax Coomade.
Fadhi wada jira oo labada gole ee baarlamaanka Somaliland ay ku yeesheen xarunta golaha guurtida ayaa waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen saldhigga dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka codsatay xukuumadda talada haysa ee Somaliland. Fadhigani oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ka jeediyey khudbad. Khudbaddani ayaa nuxurkeedu ahaa in labada gole baarlamaan ee Somaliland ay ka gutaan heshiiskani waajibaadkooda dastuuriga, waxaana sidoo kale khudbaddani ku duugnayd faa'iidada ay Somaliland ku beddelanayso saldhiggani militari ee ay dowladda Imaaraadka siinayso.
Waxaynu bixinaynaa saldhig military, qaran ahaanna waxaynu dhaafsanaynaa wax weyn oo inoo dan.
Hala dhegeysto, hala dhegeysto.
Haddii aan isdul taago qodobo ka mida mashaariicda laynoo fulinayo, waxaa ka mid ah dhismaha jidka u dhexeeya Berbera ilaa Wajaale, Berbera Corridor, oo dhan 250 kilomitir. Wuxuu ku kacayaa $250 milyan marka la eego daraasadii iyo naqshadii ay sameeyeen khubaradii dowladaha Midowga Yurub ee inaga caawinayay. Waxay caddaynayaan in halkii kilomitir uu ku kacayo $1 milyan. Mudanayaal, waxaan baadigood ugu jiray 16 sano sidii aynu u heli lahayn kharashka ay ku kacayso waddada halbowlaha u ah nolosheena. Nasiib darro, abaal iyo ammaan toona ku weyn. Mudanayaal, waxaan maanta u baahannahay inaynu kasbanno saaxiibo badan oo aynu isku kaashanno siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, horumarka iyo maalgashiga dalkeena dihin ee dabarkiisu dushiisa jiifo.
Markii loo qaybiyey mudanayaasha nuqulka heshiiskani ayaa waxaa halkaasi ka dhacay buuq iyo sawaxan ay sameeyeen xildhibaano ka soo horjeeday heshiiskani, kuwaasi oo ku dhawaaqayay ereyadani, islamarkaasna ka soo jeeda intooda badani xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Kanu heshiis, kanu waa nuxur. Heshiiskii keena, heshiiskii keena, heshiis la kaalay.
Lama oggola. War dalka milatari la keeni maayo. Ma ogolin, ma ogolin, no, ma ogolin. Milatari la keeni maayo, no. Heshiis ma milatari ma ogolin.
No! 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 No!
Xildhibaanadii diidanaa heshiiskani ayaa booliska Somaliland waxa ay kaga saareen xoog fadhigii labada gole, iyadoo intaasi kadib.